Sufra.
Haddaan idinku isku raacno, waxaan dhihi lahaa memberka caadiga sheegtay. Haa, haddaan idinku isku raacno, innaga inaga go'daa mogtahay. Fadhiga ku hadlaano.
Miiska. Kilibi waa ka haysanaa fadhiga. Sida qurux badan aan naqaan. Annagaa naqaan mugti. Muuqaal qurux badan oo rabtiin.
Halka dadka horinaya dagaal inay ka xishoodaan.
Ma istaagnaa? Haa, waan rabnaaye. Haa, horta soo bax.
Warka sooma akrinayno. Qof akrinaysa anagoo taagan socod.
Fiiri.
Anagoo taagan qof akrinaysa.
Hadal aan soo saarnay soo. Tartiibkeeda dee waan sugaynaa.
Ya.
Anaa akrinaya, iyaga waa hadlaya.
Sacadka lama fogaadaan ayagu. Gabdhaha ka carara, laakiin sacadka lama fogaadaan.
Maba kala fogaan karnaa kala. Soo ilaa adeerkay baa ka u fogaada.
Ya.
Abti shirka ku jira kugu soo celiyay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Abti Faysal saaxiibaan ahayne. Saaxiibaan nahay. Maxaa kugu dhacay? Faysal aan caawinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada, saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed caawa halkaan naga fiirsanaysa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkaan waxaan isugu nimid annagoo ah xildhibaano ka soo jeeda deegaankan magaalada tan caasimadda Muqdisho, gaar ahaan beelweynta Habargidir. Waxaan iskugu nimid dhacdadii iyo xaaladdii maalmahan ka taagnayd gobolkan Banaadir, gaar ahaan deegaanka Shiirkole, oo runtii xiisad aysan mudnayn dadkaas in la dulgeeyo ay ka jirtay maalmahan iyo been abuur badan. Waxaan isugu nimid halka kan, waxaan soo saarnay baaq aan rabno inaan gaarsiino bulshada aan matelno. Baaqaas oo ah xildhibaanadeenna halka kan hadda taagan ay soo saareen ayaan rabaa halkan inaan ka akhriyo. Waxaan ka xunnahay xiisadda laga abuuray deegaanka Shiirkole ee lagu qalqalgelinayo dadka maatada ah ee ku nool deegaankaas. Waxaan dadaal ku bixinnay sidii looga hortegi lahaa In dadkaas lagu dul dagaalamo. Waxaan sidoo kale ay dowlad aan dowladda la socodsiinay shacabka deegaankaas inaynan jirin colaad kaga imaanaysa dhanka dowladda. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka aan matelno oo deegaankaas iyo gobolka Banaadirba ku nool inaysan jirin wax dagaal ah iyo wax qorshaah oo qorsho dagaal ah oo ku wajahan in deegaankaas iyo deegaanada kale oo la midkaa lagu qaado. Waxaan ka xunnahay ereyada xanafta leh ee colaadda xambaarsan ee ay isticmaalayaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta walaalaheena, taasoo ah mid aan laga filayn dad mas'uuliyiina. Runtii sida aada la socotaan, maalmaha kan shalay iyo maanta iyo xalay waxaa jiray dad xildhibaano iyo siyaasiyiina oo annagu aan markii hore ixtiraam iyo odaynimo badan aan u haynay oo deegaankaas ku laalaabtay arrin hoos loo mayri karo oo aan u baahnayn in dadka shacabka lagu qalqalgeliyo, in la abuuro wixii 30kii sano aan horey u soo tijaabinay inay maalmaha kan ay ka wadeen deegaankaas. Waxaan rabnaa marka inaan nidhaahno, walaalayaalow, deegaankan waad ogtihiin xasiloonida iyo nabadda la haysto wixii laga soo maray. Waxaan idinkula talinaynaa oo idiin soo jeedinaynaa, saaxiibadan baa tihiin, inaynan dadkaas maatada in lagu dagaalamo oo abaabul la sameeyo lagu barakicinayo dadkii idinku aad matalayseen inaysan wanaagsanayn. Annaguna waxaan hadda halkaan isugu nimid inaan arrintaas dadka shacabka aan u sheegno inaysan jirin wax colaada iyo wax ma taqaannaa barakicina iyo wax inaba ha la ekaatee qalbi xumaa inaysan ka jirin dhanka dowladda. Waxyaabaha yararkaa oo jira oo maalmaha kan kiiskii ninkii jananka ahaa oo gobolka Banaadir ka ahaa taliyaha oo xilka laga qaaday, inaan arrintaas annagu aan u istaagnay inaan xallinno, dowladduna aysan qorshaheedu ahayn in dagaal lagu wajaho arrimaha kiiskaas, in dagaal lagu wajaho dowladda qorshaheedu inuusan ahayn. Prime ministerkan kala fadhiisanay. Runtii waxaan u sheegaynaa dadka gobolka Banaadir ku nool inaan annagu aan dadaal dheer ku bixinay arrintaas. Prime ministerku gaar ahaan isaga ayaa ku matela, maxaan ku dhahdaa, power sharingka dadka uu ku matelo ka mid yahay dadka deegaankaas ku nool iyo janankaba isaga ayaa si gaara u matela. Mana ogolaan karo wax sharaftiisa iyo deegaanka dadka shacabkaaba xadgudub ku ah. Marka war-saxaafadeedkii annagu aan soo wada saarnay oo aan ku midaysnayn intaasuu ahaa. Waa mahadsantihin. Waxaan ku rajaynayaa xildhibaanada kale.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، waxaan halkan wixii aan isugu nimid horta waxaa akhriyey xildhibaanka saaxiibkeeya. Waxaan rabnaa meeshaan inaan baaq uga jeedino bulshada gobolka Banaadir degan, gaar ahaan bulshada xaafadda Hodon oo maalmahan culaysku saaraay, qaas ahaan soona shir kole. Walaalayaal, Ilaahay nabad hana siiyo. Waxaan idin leenahay nabad ku seexda. Cid duulaan idinku soo ah oo xagga dowladda aan matalayno ka socotaa ma jirto. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dadka meeshaas tegey oo colaadda u tegey, hadday yihiin mas'uuliyiin iyo hadday yihiin kaabayaal mas'uuliyaddaas kaabayaba, inay Ilaahay uga cabsadaan colaaddaa ay dadka dulgeeyeen. Colaaddaas Aanu cawaaqibkeedu khayr ahayn ayna yaqaaniin. Waxa la isku hayaa ma ahan wax qof kaliya uu leeyahay, waa wax ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexeydana qof gacan maroojis ku keeni kartaa ama ku qaadan kartaa ma jirto. Waxaa lagu heli karaa oy ummadda ku deeqdaa wada hadal, is afgarad, is ixtiraam, isla ogol. Marka dadka xiisadda kicinaya oo dadka shacabka qalaqalgelinaya, dadkaas Ilaahay ha uga cabsadeen. Dadka mas-uuliyiinta ahaa ciidanimada darajooyin ka gaaray oo sheeganaya, ayagoo darajadaa sheeganaya inay dadkii maatada ahay oo la rabay inay waktiga kuleylka ay dhibaatada la qaybsadaan oo kuwa aan afuri karin afur siiyaan oo kuwa aan iskoolka aadi karin ay ka bixiyaan, colaadda dulgeeyana, waxaan leenahay nasiib darro ayaa halkaa ka muuqata. Dib uga laabta arrintaas, Ilaahayna uga tooba keena. Dadkaas aada dul tagteen oo shacabkaana cafis weydiista, Ilaahayna cafis weydiista. Waxaan leeyahay walaalayaal, waktiga lagu jiro waad ogtihiin culeysyada jira. Ma ahan in colaad la abuuro. Qofka carabkiisa ka abuurana keligii ayay insha Allahu ay keligii ayay ku noqon doontaa Ilahay idankiis. Ilahay hortiisana waa la tegi doonaa. Waxaan leenahay colaadda hala damiyo, waxaan leenahay amniga hala soo celiyo, waxaan leenahay walaalnimo hala abuuro. Dadka colaadda u tafaxaydan waxba ku heli maysaan, waxna ku imaan maayaan. Waxaan leenahay kadega wanaagga usoo jeesta, wada hadalka usoo jeesta, wixii aad tabanaysaan wada hadal ha lagu dhaliyo. Intaasaan rabaa inaan maaragtay. Waxaan aada iyo aad uga tacsiyeynayaa dadkii dhibaatada meeshaa ku gaaray. Wix dhinta Allah u naxariisto, waxa dhaawacaana Allaha bogsiiyo. Aad iyo aanan uga xunnahay, xanuunka ayaan la wadaagaynaa, waa ka xunnahay in dushiina la yimaado, in lagu dagaalamo, in laydin qaxiyo. Raalli ahaada, haddana raalli ahaada. Ilaahayna hanaga cafiyo wixii maaragtay dulmi ah, dadkana Allaha soo hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan aada iyo aada iyo aada uga xumahay dadka u tafaxaytay inay qalqal ka abuuraan nabadgelyada ay haysato gobolka Banaadir, oo diyaar u ah inay ummaddan masaakiinta ah oo 70% aan dhibaatada haysata aan qofna dabooli karayn, Ilaahay maahane. Marka raggii 4ta sano qaylinayay inay u tagaan jiir kalo, inay ku dhuuntaan, gabaad ka dhigtaan, inay shacabkooda kiciyaan. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inta samaha jecel. Waxaan aada iyo aada uga xumahay, qof waa qaldami karaa, dadka bini aadamka wuu qaldamaa, laakiin qaladka in qalad lagu saxo ma aha. Waa in bini aadamku uu isqaban karaa, wax isu sheegi karaa. Beesha aan ka tirsanahay oo beesha Habargidir diyaar uma aha colaad, diyaar uma aha dagaal. Waxay diyaar u yihiin qaranka Soomaaliyeed inay garabka istaagaan, waxay diyaar u yihiin in ummadda Soomaaliyeed u miciinaan. Qori waa laga tegay, qalin baa la qaatay. Marka ragga rabo inay qori nagu celiyaan, nin dhalinyaraa oo yeelaya ama nin ciidan oo yeelaya, ani ilma ah inay jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, dadka aniga aan matalo oo aan xildhibaanadeena sharafta leh aan matelno, waxaan leenahay ha dhegaysanina raggii 4ta sano raadinaya colaadda, raggii dhibaatada raadinaya, ragga jecel inay kursi ku helaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ragga shisheeye iyo meel walba wax ka soo qaadanaya. Marnaba dib yaa naloo celin. Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan dhalinyarada Kuwa ciidanka, kuwa ani hor fadhiya oo hor taagan oo saxaafadda ay ka mid tahay, kuwa dantooda ay ku jirto nabadda. Ha yeelinina niman kulligood danahoodii intay meel dhigteen, ciyaalkoodiina dibadda geystay, idinka idinku dalgaraacaya dhibaatada. Marnaba ha yeelinina. Tan cajiinka gadaysa iyo tan caanaha gadaysa oo wiilasha ay dhaleen, ha gelinina dagaalka caruurtiina. Ka jira, ka foojignaada. Waxaan idin leeyahay walaalahay, waxaan gaar ahaan aan halkan baaq uga jeedinayaa walaalkay generaalkayga Saadiq John. Saadiqo, waxaan ahay xildhibaanadaadii, annagoo dhan baa ku matelna. Marnaba ha ka yaabin, hana u malaynin in lagugu soo duulayo annagoo xildhibaanadaada ah. Kuwa kuu sacabtumaaya oo ku garab taagan waa kuwo rabo inay kusii fogeeyaan colaadda beesha Habargidir ama beesha Hawiye. Mana noqonayso inaad qaadanaysid, mana u maleynayo. Waxaa tahay nin qiimo badan, waxaa tahay nin sharaf badan, waxaa tahay nin gobolkan usoo shaqeeyey iyo shacabka Soomaaliyeed, kasoo bilaabay Cadaado, kasoo bilowday nabad sugid, soo martay, academic ah oo leh nabadgelyada iyo ciidanka sidau yihiin yaqaanaad tahay. Waa lagu jecel yahay, garabkaagaan taagannahay, waa ku garab taaganna. Qof kugu soo duuli karaana ma jirto. Xaaraan bay ka tahay inaan lagugu soo duuleyn. Waxaad leedahay xildhibaano, waxaad leedahay tol, meel alla meeshaa rabtida kuu furan. Waxaan nahay tolkaaga, waa ku garab taagannahay. Dowladdana ballan bay qaaday inaysan kugu soo duuleyn. Ballan bay qaaday. Wax duulaan lagu yahay ma jirto, qof lagu yahayna ma jirto. Dowladda tan ma aha dowlad dadka ku duusho, waa dowlad nabadeed, waa dowlad rabta inay u shaqayso shacabkeeda, horumarna gaarsiiso. Marka shacabka gobolka Banaadir waa ka tacsiyeynayaa wax alla wixii dhacay, waa ka tacsiyeynayaa. Dhalinyarada ciidankan waxaan u sheegaya, yaan laidinkala furfurin, yaan dagaal la idin gelin, yaan dhibaato laidin horseedin. Bil kasta 25-keeda paycheck idiin soo dhacaa, u fiirsada. Dadka waxay rabaan maanta inaad idinkana aad ka baxdaan meesha, kuwo kalena la geliyo. Meeshiina ku nagaada, fakara, xasuusta inaad bishaan tahay bishii Ramadaanka, bishii Ilaahay ka cabsiga, bishii Ilaahay la baryaaya inay tahay. Xasuusta, aan u wada gargaarno shacabkeena noo wada baahan. Waxaan halkaan uga tahniyadeynayaa Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo aada iyo aada isugu taxluujiyey inuu howshan qabto, haddana asagana aan uga daba feersannahay, iyo prime ministerkeena sharafta leh. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, beesha Hawiye dagaal diyaar uma aha. Hanti bay leeyihiin, magaalada ayagaa dhistay, daaraha ku yaala magaalada ayagaa iska leh. Diyaarna umaha inay hantidooda burburiyaan. Ninkii damcaaya oo ku jiif inay Xamar laga qaxana, xaaraan bay ka tahay. Xamar wax laga qaxaya male, waxbaa lagu kordhinaya, nabad baa ka jirta, dadkan waa isjecel yihiin. Hawiyena diyaar uma aha inuu dagaalamo. Qofkii ka sugaayo dhegihiina ka furaysta. Waa qof media beenta laga sheegayo iyo social media. Wax banaanbax sameeye maleh, wax diyaar dagaal u ah ma jirto. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan u rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha la isdejiyo, tartiib u sooma, Ilaahay u barya in qarannimadeena ay toosto, in calankeena ana la garab istaago, Ilaah uga barya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Caawa waxaan halkan rabaa inaan ka sheegno in aan nahay xildhibaano matala deegaanka magaalada Muqdisho. Waxaan marka hore leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed Ramadaan kariim meel kastay joogaan. Waxaan halkan runtii ammaan iyo bogaadin uga jeedinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha Galmudug iyo cid kasta oo gacan ka geysatay inaan maaragtay aan dhib uusan ka dhicinin deegaanka Shirkole oo runtii maalmihii u dambeeyday ay ka taagneed xiisad colaadeed. Waxaan ognahay runtii in colaaddu aysan qiimo lahayn oo runtii aysan ahayn wax wanaagsan. Waxaan Qof kasta oo Soomaali ah ku baraarujinayaa inuusan ka shaqeynin colaad. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay iska kaashtaan meel kastoo joogaan nabadgelyada iyo maaragtay iyo deganaanshaha inay iska kaashtaan. Waxaan dowladda aan ka mid ahay ugu baaqayaa iyadana inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xasilooni siyaasadeed, waayo meelaha laysku hayaaho waa ka mid. Runtii waxaan leeyahay maaragtay arrimahaas waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in dadka si consensus ah ay maaragtay siyaasadda uga qayb noqdaan loona ogolaado. Waxaan dhinacyada ishaya ugu baaqayaa in ay dib uga degaan wax kasta oo kalifi kara colaad iyo amni iyo xasilooni darro. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku diir ah, isku dhaqan ah, isku diin ah. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, colaad iyo dhiig la daadiyaana runtii uma hadan. Waxaan leeyahay dhammaantiin gacmaha isqabsada, wixii qaldanna fadhi ha looga wada sheekaysta insha Allahu tacaala, oo maaragtay halaga heshiiyo, ha la isaga yimaado wax laysku hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Dhammaan xildhibaanada iyo bahda saxaafadda iyo waan salaameynaa. Salaan ka bacdi, caawa waxaan ka hadlaynay arrimaha nabadda iyo sidii ma taqaannaa dowlad iyo shacabba looga shaqeeyo nabadda. Waxaana rabnaa insha Allah in aan nabadda ka wada shaqeyno. Dowladdeennana waxaan rajeyneynaa inay insha Allah horseed noogu noqoto, annaguna aan insha Allah wanaagga iyo nabadda ka shaqeyno. Insha Allah haddii nabadda inaan soona wada dhoweyno kana wada shaqeynaan diyaar u nahay insha Allah. Sidaan uga shaqey lahaynaa in insha Allah gacan laga wada geystaan soo dhaweyneyna. Aadaad u mahadsantihin.